Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo maanta qayb ka mid a warfideenada kula hadlay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka jawaabay qoraallo maalmihii ugu dambeeyey lagu qorayay baraha bulshada, kuwaasoo ku aadanaa in maayarka degmada Boorama uu ka baxsaday dalkan Somaliland. Saleebaan Xasan Xaddi, duqa degmada Boorama, oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Horta maalmahan waan arkaya, laakiin dee wax qof kasta oo bili aadana markuu arko uu arkayo qof fayoobi inaanu qorin bay runtii ahayd waxyaabaha noocaan la qoray. Waayo waxaan la yaabay oo xataa aniga laftigaygu aan isiri, niyo ma adaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Aniga oo xafiiska fadhiya oo safar ka imi in shir jareed horteeda lagu qabto oo la yidhi wuu maqan yahay. Hadda waaban imo, safarkayga waan soo dhammaystay, waxa la yidhi wuu maqan yahay. Taa hadde waa lisda loogu jawaabay maba garanayo runtii. Ta kale markaan ka hadlo, qofku dee markuu mas-uul yahay safar buu bixi karaa, hawlo gaar ahaaneed buu bixi karaa. Xataa Jabuuti buu u baxaydan nobody knows, cid alla cid anu mediumaan ka arkay. Ethiopian tegey runtii, hawshaasuna way noo soo dhammaatay. Dee mid shaksi iyo mid hawl qaranaba waa loo bixi karaa, laakiin waxaan la yaabay ilaa xad waxyaabaha miidiyaha. Dee waxaasi odhan maayo kuwa magaciina wata ee wax ku soo qorqoray ismali dada inay dad caadiya yihiin, waayo markay wuxuu tahay miidiyu itiga siiya wuxuu leeyahay nidaam au hadlo, hadduu wax toosinayo, wax la khalday haddii au ka daba tegayo. Waxaasoo dhan waa wax uun u baahan in dib loo saxo oo waajibaadkiisana ay tahay runtii, ama wax la qabtay sheego ama wax la xumeeya u sheego, laakiin waxaan jirin inuu abuuro horta waa xaaraan. Kaasi weriye maaha, waa waxdoon. Kolley sharciga unbaa laga mari doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Wararkaa ninka keenay isagunbaa bal halka intaa iyo in kasii xunbaa ay way qorqoreen, laakiin sharciga lala tiigsan doonaa insha Allah. Gobolkaygu halka uu jooga lagu xidhay waa life, weli ma dhimin, wuu nooli. Askariga la xidhay, qof mas-uule askari xadhi ka qaaday, yacni sharciga xidhaya ayaaban garan lahay. Dee qofu ma baxsad baa, ma waxbuu soo xaday, ma siday ahaayeen qofka? Bal waan arkay yidhi xadhig baan ka qaaday Saleebaan ama meeyarka Boorama istabta nagu soo maroon ka qaaday, dee hortidaa la soo joojo. Marka arrintaas waa wararka laga daba tegaya ee aan sal iyo raad toona lahayn. Wasaaradda warfaafintana aan loo kaashan doona hadduu Ilahay idhaahdo. Waxyaabaha had la yaabaysay ka mid tahay wariyaashu, anigoo ku jira oo arkaya wariyihii ma odhan sawkan meeyarku jooge tii u shir jaarad kaga qabto TV-ga laga sii daayey, oo waxyaabaha yacni ay tahay dee anshax marin in la sameeyo runtii. In fact mana fiicna, waana been abuur. Qofku dembi au galay isaguna waa isogyahay, dee malaha jeelku kusoo iloobay. Jeelka waa laba un, anigaba adeer mar baa la xidhay. Marka waxaan leeyahay jeelku waa laba una, marna waxbuu kuusoo korinaya, marna waxbuu kaa ridaya, waa labadaasuun. Markaa dee qofku labada ku sifoobayo isagaa isagoo taa idinkaa weydiinay, laakiin waxaan idin sheegayaa waxaas waxa weeyaan wax qof la iska xidhaa ma jiro. Haddii la xidhana dembi au galay unba qofka lagu xidhaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.